Sawirkaas iminka aad ujeedaan si fiican u fiiriya. Inta diblomaasiyadda iyo brotocolka nidaamka madaxda taqaana, sawirkaas si fiican u fiiriya. Tooshka waxaan kugu ifinayaa marka wax badan oo kaa daahsoon ayaan tooshka kugu ifinayaa. Sawirkan waa madaxweynaha Somaliland Ciro oo la sawiran wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo booqasho ku tegay halkaa. Marka waxaa soo baxaysa marka dulduleelo badan ayaa soo baxaya. Qaabka madaxdu isku qaabilaan waxaan ahayn ayaa meeshaas ka soo baxa. Marka daawadayaal, oo waxaan doonayaa in dhammaantiin tooshka idinkugu iftiimiyo wax badan oo idinka daahsoon. Warbaahinta maxalliga ee Somaliland ku dhaqan tooshka kuma ifin karayso waxaan sheegayo, daahana kama qaadan karayso waxa ani ku dhiiranayo. Intaa marka daawadayaal faahfaahin badan aan aadin iyo wax badan oo idinka daahsoon idiin soo bandhigo ka hor, adinka dhammaantiin iminka intii daawanaysa ayaa su-aal weydiinayaa. Marka sawirkaas markaa fiirisid, kow horta maxaa ka qaldan? Intaa marka faahfaahin aan aadin ka hor, wax badan adiga aan kuu sharxin, adiga wax kaa dhexa guuxa halkaa igu soo qor. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, habmaamuuska markaa fiirisid ama habqaabilaada labada mas-uul ay isku qaabileen, iyadana wax kaa dhex guuxaya, aragtida hoos ugula wadaag. Dhanka kale brotocolka Ciro iyagana fariin ayaa halkan ugu darayaa. Hase haatee dhammaantiin daawadayaal soo dhawaada, muuqaalka laga dhaawo soo shargareeya fadlan. Adiguna haddaa igu cusubtahay igu soo biir, si daawadayaal muuqaalada habeenkan halkan usoo gelino oo waxyaabo badan aan ku dul istaagno aan ula jaan qaadid. Dhanka kalena 1da habeenimo ilaa 10ka habeenimo ama 1 saac habeenimo ama 4 saac habeenimo saa u taqaanidna, muuqaalo wararkaa Dahsoon ayaan daawadayaal halkan kugu soo gudbi doonaa. Habeenkii bartaa isku hayo ha moogaanin, saaxiibadaada la sii wadaag muuqaalka markuu kusoo gaaro notificationkana forwata. Daawadayaal, intiina ogeyd socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo Somaliland ku tegay ayaan doonayaa marka socdaalkaas marka laga tago in waxyaabo kala duwan in aan kuu bidhaamiyo oo la xiriira habmaamuuskii meesha ka dhacay iyo sidoo kale diblomaasiyaddii laisku qaabilay inay qaldaneed ayaan doonayaa marka inaan kuu bidhaamiyo. Laakiin sida la wada ogaa, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda warbaahintu way soo bandhigtay, sidoo kale labada mas-uul inay isqaabileen warbaahintu way soo bandhigtay, sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlana waa lasoo bandhigay. Ciro isagana Afrika furtay oo 6 milyan iyo dad gaariya Somaliland inay iyadan ku nooshahay uu ka hadlay. Intaas marka waa intaad ogeedeen, laakiin maxaa kaa Dahsoon daawadayaal aada ogeen ayaan doonaya inaan banaan keeno. Waa midda koowaad. Sawirkaas markaa horta kow ah si fiican u fiirisaan, labada mas-uul ee iminka isla taagan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kale Ciro. Labada mas-uul haatan isla taagan ujeedid ayaan doonayaa marka wax badan inaan kaaga bilaamiyo. Waa midda koowaadee, labada mas-uul sidaas ayay gacmaha isku hayaan. Marka gacmaha isku hayaan ma xumee, Ciro qaabka loo hayo maaha marka qaab diblomaasiyad ka turjumaysa maaha, qaab habmaamuus mas-uul ka turjumaysana maaha. Waxayna diraysaa aragti liidata ayayna diraysaa, waxayna ka turjumaysaa fariin daawadayaal qof walboo Soomaaliya aan ku farxi karaynin ama aan u riyaaqi karayninba. Maxay tahay marka fariinta qaldan iminka soo baxaysa daawadayaal? Markaasi u fiirisid, madaxdu markay isqaabilayaan ama kow is salaamayaan, nidaamka caadiga madaxu isku salaamto waa sidaa waa taqaanaan, waa in labada qof ee mas-uulkaa ay sidaa isku salaamaan. Waa midda koowaad. Mid labaadna, labiska iyadana waa muhiim, oo qof mas-uula qofka kale isagoona aada u diyaarsaneen oo suud wadana isagana ma qaabili karayo oo habmaamuuska ayaa diidaya. Iyana halkaa idhig. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qaabilay madaxweynaha dalka Ukraine. Intiina wada ogeedeen Aqalka Cad marka madaxweynaha Ukraine lagu qaabilay hablabiskiisa lagu qabsaday, iyadoona la yidhi inaad funaanad Aqalka Cad kusoo gasho waa qaab liidato, islamarkaana hab diblomaasiyeed kama turjumaysa ayaa la yidhi. Waad ogeedeen wixii halkaa ka dhacay, isagana raaligelin ayuu ka bixiyey madaxweynihii dalka Ukraine. Safarkii kale oo ku yimid Aqalka Cadna waa kaa sidaad ogeedeen soo labistay oo suud soo qaatay, funaanadiina iska soo dhigay. Taas marka waxay ka turjumaysaa hab maamuuska ama nidaamka madaxdu degan ayay ka turjumaysaa. Marka koowaad in labisku muhiim yahay, midda labaadna qaabka laisku sheegaraynayo ama gacmaha laisku qaabiliyo iyana waa fariin kale oo ka turjumaysa labada mas-uul. Intaas markaa idiin sawiray, haatan marka sawirkan usoo noqdo, Cira qaabka loo hayo marka u fiiriya, waxay ka turjumaysaa marka qaabkan qaab liidata, isla markaasna aan nidaam ahayn, diblomaasiyadna aan ahayn, hab nidaamka ama habraacyada mas-uuliyadeedna aada daawadayaal u wiiqaysa. Marka waxaa la doonayay madaxtooyada Somaliland hab nidaamkaasba haddii Ciro loo qabtay gacmihiisa in sawirada noocaasa aan la baahin, isla markaasna madaxtooyada aan kasoo bixin ayaa loo baahnaa. Laakiin halkaa marka waxaa ka cad qolada u qaabilsan brotocolka Ciro iyo sidoo kale qolada habmaamuuska qaabilsanba in wax badan iyaga iskaga dhex yaacsiyiin, haddii ahaan leed aqoonta ama haddii ahaan leedba xagga fikirka.
Iyo waxyaabaha soo bixi karaya, maadaama daawadayaal marka qaabkan wax u dhaceen, haatana Somaliland ay doonayso inay xiriir fogula yeelato Israa'iil, qaabkan ayaa wax walba ku dheelaya ama nidaamkan ayaa wax walba burburinaya. Haddii marka liidanaantii sidan ka bilaabatay, mustaqbalkana waxa la filan karaya waa iska cadiyin. Halkaa marka daawadayaal, brotocolka Ciro iyo qolada habmaamuuska Ciro u qaabilsan waxay ka baran karayaan cashar, isla markaana madaxda kale haatan wixii ka dambeeyana Ciro la kulmi doono ama uu qaabili doono inay arrin noocaana soo noqon ayaa rajeynayaa, maadaama la doonayo wax walboo dhaco in cashar laga barto. Waataa daawadayaal, adiga marka haddaa habmaamuuska ama nidaamka madaxda aad wax ka taqaanid, sawirkaas adiga durba markii ugu horreysa aad aragtay maxaa kugu soo dhacay? Qaabkan Ciro loo qaabilana madaxda Soomaaliyeedna iyagana cashir ma ka baran karayaan? Aragtida usuguladaag marka dhamaadka haddaa soo gaarto muuqaalka laha kilmaamin siina share garay.